Muxuu in adeertii u raaci waaya Jabre laftarkiisu?
Okay.
Hadday sidaa
Jabro Majeerteen muxuu ku dhex haystaa? Jabra asaga kaas kale is haystaan, kaas meeshu kana is haystaan, mogtaa? Kaas kan wuxuu ka masayraa oo Qaalidka Jabre qofku ku dhex arku ka masayraa. Qalbadan Jabra. Jabrana Qaalidkaasuu ka masayraa asna. Waa niman sida naaga isu haysta.
Iyo gabar kastoo sowda quraxan fresh la dhihi jiro, muuqaalada dadka u duubi jirtay.
Haye.
Ayaa waxay dhaheen ciwaanadii gabadh baa naga xidhay. Sidoo kale mataqaanaa Mrs Johar iyo Saadaq Soomaali Reaction iyo Jabre iyo ayagana gabadhaas ciwaanaday u soo celisay. Dairo, su-aasha ku weydiinaya waxaa weeye, marka anoo halkaa iska fadhiya marka ciwaankayga leefkiga jir, qof miyuu iska xidhi karaa?
Maya, ma xiri kara. Dhegeyso, violation baa lagu xiraa, dhegeyso.
Haye.
Horta waxa lagaala hadlaa waa been. Dadku Ilaahay kama baqaan. Ma yidhaahdeen gabadhan Oromo waayo?
Haye.
Qodobka dadka haysta horta ma yidhaahdeen Oromo waayo?
Oromo weeye qaar leeyiin, qaar Garro weeye leeyiin, qaar waa.
Gabadhan waxaa dhalay Ambassador Maxamed Siyaad, dhalay ambassadorka Soomaaliya u fadhiya Norway dhalay horta.
Haye.
Hooyad waxaa la yidhahdaa Maryan Axmed Samatar baa la yidhahdaa, gabadh la yaqaano reer Warfaayo, reer Cabdullah wey.
Oo Ogaadeena.
Oo Ogaadeen iska dhal, reer Cabdullah iska dhal wey iyadu. Waxaa awowgeeda Aadan Kuukay ayaa awowgeed rumaad ah. Ma fahamte?
Sax.
Oo dowladda Soomaaliya wuxuu ka hayay xilkaad ogtihiin.
Sax.
Gabadhaa Norway ku dhalatay, Oslo ku dhalatay. Isay wallahi waa isay, wallahi been ma yaqaanaan.
Sax.
Waxaa dhacday marka gabadh Majeerteena ayaa waxay furataa agency.
Haye.
Waxaa kaloo dhacday waxaa isqabta Hudo iyo Loola. Waxaa la isku qabanayaa heblaayaha agencyga ka caawin iyo heblaayaha u hiilin iyo hebel u hiilin iyo dumarka waa taqaanaa markay saaxiib yihiin.
Sax.
Kadib waxaa bilaabatay gabadhii Loola yah oo ree Ogaas Nuur in la isugu tago ay Majeerteen isugu tagaan, qabiilnimo loola weeraro maadaama ay ogaadinta.
Haye.
Waa kaan.
Oo gabadhan ogaadeennimadaa lagu haystaa miyaa markaa micnaha?
Gabadh kale oo Majeerteena agency furatay, gabadhaana marka suuqa laga saarayaa.
Okay, marka fadeexad baa loo soo jiidayaa.
Fadeexad baa loo soo jiidayaa.
Okay, waay Majeerteen marka laga imaado Hudaamuun, inanta xan fareeshe sowda quruxi Xawaadlaha mise waa Sheekhaal? Iyada maxaa haya markaa iyadana?
Aniga ma ogi wixii iyada iyo Hudo ka dhexeeya, anaa xalli karna Hudo, laakiin waxay isku qabtay waa oga.
Inanta kale aan Majeerteen baa adi Majeerteen bay Dairo kaaga dhigtee, inantaa kale Majeerteen had iyadana meel mari.
Maya, aniga hadda ma maqla, qeyldaanta ma soo gaar, laakiin waxay soo gaartay rag waaweyn inaaga Majeerteen oo hal gabar Ogaadeen ka wada hadlaaya oo dhahaya fiiri waxba fiiri beenay sheegeen. Shalay Qaalmulo ma dhahayay Mrs Jawhara i tiri saasaan waay. Sug aan ku siiyo beenta, fiiriya, iyadu way xishoonay moogtahay Miss Jawhar. Sug aan ku siiyo dadku moogta dulmi iyo beena meelaha la fadhiya iyo qurun iyo been iyo nabyo iyo hadal xumo caacaho aan run ahayn. Sug aan ku siiyo aa Miss Jawhar ata fiiri.
Ninkii Qaalid Mula ahaa, alla saaxiibkii fani waa, wallaahi alcadiim. Qaalid Mula heero inagoo marooyaa waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi in uusan intuu itusiyey, maxaa la dhihi jiray, inaa agencygaas ku jiro inuusan idhihin, inaanan dhihin abowo aamus rabbalciza. Qolkiisa markaa habeen dhexdaas saarnaayo wuxuu ugu yiri meeshaan agencygan waa laisgeliyaa, xoogaa laisku geliyaa. Markaasaa waxa ku dhahay kaale itusi, ase xataa inuu ku jiro umaleynayo. Warabal ciza ku dhahay snap WhatsAppko iga soo wacay. Markaasuu wuxuu ugu yiri sharing ii samee kaamirada. Waa u sameeyey codka. Marka aniga luqadii Swedishka ii tahay waa soo bedelay, waa kusoo laabtay. Markaasaa ku dhaha bow Khaalid ha iga nixinin. Markaasuu wuxuu yiri meeshaas gal, meeshaas gal, meeshaas gal, please. Waxaa rabaa codka uu dhahaayo hankay kuma jirtid anaa kusoo arka qolkiisa. Intaa kusoo laabtay wuxuu yiri tuuliskaas gal, meeshaas gal, inta gal, kuma jirin. Indhihiisuu ku arka, wallaahi bilaahi talaa. Markaasuu wuxuu lifekiisa markaa kusoo noqdaa waxaa ku dhahay igu soo staagareeya please. Markaasuu waxaan dhahay Khaalid baa iiga markhaati ah. Markaasuu wuxuu yiri beenleys kama sheega, hanka kuma jirto yiri. Please and please, qofkii maqlay harkaas ama la duubay igu soo taagareeya, iga soo dhex waca. Khaalid oo waxaa ujeedaa shalay soo qaraaro video soo sameeyo, wuxuu taagan yahay hanka waa dhex fadhisaa saaxiibtee, waxay u tiri aamusan.
Waxaas beenta waa laga shaqeeya. Fiiri, gabadha waa Oromo, Meeshaan ku jirto wax been oo qof lagu cayhayo ani ma dhegeysta waxaas. Ani nin weyn odayaan ahay. Dadku fiiri, inaad been sheegto aday ku ceebaysaa, qof wax uguma dhibto.
Adi Daahiro, inanta si fiican ma isu taqaanaan?
Ani ayada ma aqaano. Ani waxaan aqaanaa aabbaheed, hooyadeed Maryan Axmed Samatara aqaanaa, awoogeed Aadan Kuka ayaan aqaanaa. Ma fahamte?
Sax. Marka gabadha qabiilka laga saaraya laleeyahay waa Garra iyo waa Oromo, gabadha waa gabadh reer Cabdillaahi Ogaadeena.
Naa Ogaadena wey.
Okay. Laakiin Daahirow, ma laga yaabaa adiga dhinaca ninka Khaalid Mullaa is haysaa inaad ka urinaysid oo dagaalka isle dhinaca kale ka soo galo adoo war bahaynba?
Dhegayso, gabar reer Cali Tabcataa wey. Reer Cali Tabcata ma taqaanaa?
Ah.
Gabar reer Cali Tabcataa wey, awoogeed Cali Tabcataa la, naa Ogaadena wey. Ee kala socdo soo Jabar maaha.
Ah.
Ani maxaan ku kala jeclaa Jabre iyo Qaali? Maxaan ku kala jeclaadaa? Ani hal baa sheegaya, ma jeertayna u sheegaya. Gabdhaha Ogaadeen adeer, kelma uma dhihi kartaa kelma hadda daragtiin. Maanta anaa ka hadlay, car waa kaas qofta oo Majeertayna ka soo hadlo, car waa kaas naag Ogaadena weeye oo si wallaahi intuu karto qabiil aqooni, car waa kaasa ka soo hadla. Macnaha qofka waa la dhihi karaa, waa la dhali karaa shaqadeeda, agensigeeda waa la dhali karaa, qof bay isku dhicen waa la dhihi karaa. Laakiin Ambassador Maxamed Siyaad, Maxamed Siyaad Cali Tacbato ayaa la leeyahay waa Garri iyo mataqaanaa waa mataqaanaa Ilaahay kuma samadiiday iyo waa Oromo, waa Etoobiyaan. Haye, hooyadeed baa looga fayaa, Mari Axmed Samatar baa dhashay, naag reer Warfaayaa dhashay oo caan hoo la wada yaqaan, Ingiriiska deganta. Waxaasaa dhegeysta halkaani.
Wax badan baa meeshan isku guda jira. Marka hadda maxkamadda maxaa waxuun u keeni weyda adugu warun? Maxaad maxkamadda maxaa lagaa sugaya hadda adiga?
Maya, hadde waxaa fiiri, waa iska sheeka dumar, sheeka dumar waay. Raggaan xoos oo ku dhex jiraa sheeka dumar waay.
Ah. Wallahi billahi, wax badan baa meesha isku duugan, meesha wax badan baa isku duugan, wax badan baa.
Waxba waxba la qaadi kara waxaasay. Fiiri. Waa, fiiri, ma ninka dhahaya gabadhaana hadda hanka loo ficilada been buu iga sheegay, soo maa? Hanka loof soo dhimaysa, been buu iga sheegay, uu isoo waco, screen record, screen sharena u sameeyo, wuu sheego, haddana been buu iga sheegay, wuu qaraar soo dhime.
Ah, wax kasta waan tusiyey tiri. Markuu halka soo fuulanna wuxuu yidhi gabadha waa la hayste, ayada laftirkeeda ciwaankeeda gacanta lagu hayaa buu dhahay Khaalid.
Hadda qof weyn oo maalinta been sheega maxaa dhaha marka? Qof gabadhii uu la macaamilay xataa been ka sheegayo. Wallaahi oo billahi talla ana aqaan aabbaheed iyo hooyad baan aqaan. Aabbaheed safiir buu wuxuu ka ahaa dalka Norway gabadha.
Ee gabadhu waaba reer Nairobi baaba la dhahay, kibandhe ba leedahay oo sharci bay Nairobi ku leedahay.
Hadda ani Soodoma ka hadlaayo, ani Soodoma ka hadlaayo.
War waxaan ka hadlayna Loolaan ka hadlayna anagu.
Loola Maxamed Siyaad Cali aan ka hadlaa, Cali ma taqaanaa? Ha, oy dhashay Mari Axmed Sabatana ka hadlaa aniga. Dad kaley ku qaldayaan wixii Siyaadka last name u heestaa Loola Siyaad oo qoraa, Siyaadkaas soo baxay, Siyaadkaas uu iska dabagelaya, ma yaqaan. Wixii ma fahamsan.
Daahiro, adiga hadda kahor ciwaan waa lagaa xidhay, soo maa?
Ha.
Adigana dadka la haystaa marka midta lasoo caawiyo, Daahiro.
Awhe, ciwaankii ani weli soo laaban.
Kan kale arma iyada ku haysaa.
Ma lama xiriir, lama xiriir. Ani qof waxay ugu hayna ani mahdi kaabana. Ani nin dagaal baycadu balsaa qof wax ugu dhiiban karaa ani.
Wallahi cid wax u dhiiban karin.
Aniga laba gabdhood sacda ciwaankayga hay bas. Weligay qof kale uma dhiibin. Ilhaan Cali iyo Hani Gorod, qof kale weligay ciwaankayga uma dhiibin. Inaan u dhiibana diyaaru mahay. Ha.
Maya, arrinkan maxkamadda inaad keentid oo arrinkan mataqaanaayay nimankan inantii fuustay ku riixayaan, waa la iskugu tegey, shasho kubaa daawanaysa fuustada inaad ka riixdo inanta aabaheedii hooyadeedba waa taqaanaa inay gabadh
Anaa maanta hadle, fiiri, fiiri, ani haddaan wax ka hadlo ma soo laabanayaan. Mar haddaan aniga hadlo intan aamusana le waaye. Aniga maalintan hadlo kadib wax oo dhadhaqaaqay iyo wax damboo soo hadlaa ma laha. Maalin dhaweeta Xamdibili ma lasugu tegey? Xamdibili laga lalaado ma arkaysi?
Sax.
Maalinta aniga hadla kadib Xamdibili laga hadlaa maaragta?
May, maan arag maalinta ugu dambeysay.
Ha, haddaba aniga haddaan wax ka hadlo, ani waxaan hubini kama hadlo.
Okay.
Laakiin
Su-aasha ku weydiinaya waxaa weeye markaa, Daahiro, adiga waxaa tiri gabadhan sababta loo haysto.
Ee fuustada loogu riixaya Waxaa weeye gabadh kaloo Majeerteena agency furatay.
Naag kaloo Majeerteena.
Okay, laba ninoo Majeerteen ugu caansan baa midna gabadhii difaacaya, midna uu ka soo horjeedaa. Markaa Jabra Majeerteen maaha miya? Okay, Sawdina ma MJ ba markaa iyadu haddaba marka Sawday arrinkeeda ka hadla, iyaduna waxay tiri gabadha
Ani maba aqaan sheekadaas, maba aqaanba, maba aqaanba ani.
Maxaan fresh aadan aqoon?
Maya, waa ciwaan ahaan waa u maqal, laakiin ani weligii iyo dacwaan ima imaan, warkeedana ma maqal. Ani dabeecadaha lee ku sheega. Aniga waxyaabaha beenta iyo khiyaariga kuma nuuri. Ani nin oo familiaran ahay oo muddo shaqadan kusoo jira social media. Aniga qof fiiri, dadka xataa ma dhegeysto, dad ma dhegeysto qaar. Waxaan ku dhegeysto mataqaanaa, ma aqaan inaan xanuunka ila qabto, inaan aniga kaliya qabo ma ogi, dadka ay qabaan. Qof 12-ka caban hadda arka ma dhegeysto. Qof 12-ka qof asaagiisoo lamida ama nin ama asaga naag, asaga qof bini aadam asaga lamida ka hadlaya maanta oo dhan ka lalaada oo qalbada ku jaba daarka ma dhegeysto. Hal mar haddaan ku arko marba asaga Allah ka tagaa. Waxaan dhegeystaa dadku hadday isu jawaabayaan wax la yaqaano waay, is haystaan laba dhinac.
Maya wallahi, arrinkaasi Daahirow inaad dabageshid oo war ka keentid baa raba.